Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex dayay.
Hortiisa ka hel.
Maslaxo Saalax oo markaasi ah gabadh dhalinyaro ah, marwana ah, sidoo kalena ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalo, aadka markaasi loogu yaqaanay soo bandhigidda waxyaabaha xayeysiimaha ee loo sameynaya meelaha makhaayadaha ay ka midka yihiin, iyada iyo saygeeda Catoosh, ayaa maantay soo dhigtay barteeda TikTok muuqaal aada u murugo badan, sidoo kalena faafay saacadihii u dambeeyey, kaasi oo ku aadan in markaasi Catoosh Yare oo saygeeda ah uu markaasi dabcan sharafteeda ilaalin waayey, sidoo kalena ay sheegtay inay shaqaale ka tahay mid ka mid ah akawuntiyada markaasi dabcan Facebook ay ku leeyihiin shakhsiyaadka Soomaalida, gaar ahaana shakhsi lagu magacaabo Xasan Toob, kaasi oo sheegtay inuu ku danaysanayay lacag aanan markaasi dabcan u qalmin waxa ay ku maareynayso nolosheedana siin jiray. Waxay tiri muuqaaladii u dambeeyey ee aan kasoo duubeynay Nairobi ilaa iyo Mombasa oo ay ku sugnaayeen maalmihii u dambeeyey, in markaasi muuqaaladii ugu badnaa ee anshax xumada ahaa iyadu aysan rabin, ha yeeshee uu hooyadeed wacay Xasan Toob uuna ku yidhi gabadhaada dooni maysa inay shaqaysato. Waxay ag fadhiday markay muuqaalkan murugada badan aadka u faafay ee ay soo duubeysay hooyadeeda oo ay leedahay hooyaday nolosha caynkan ah ayay ku nooshahay, siyaabaha ama sababaha keenaya inaan waxyaabaha caynkaasi ee sharaf ahaan iyo wanaagsanayn aan sameeyana waxay tahay in markaasi dabcan aan doonayo inaan maareeyo nolosha reerka iyaga, oo xitaa waxay tiri aanba caruurtayada u helo wixii ay markaasi quudan lahaayeen amaba ay markaasi nool maalmeedka ka dhigan lahaayeen. Waxay tiri waad ogtihiin nolosha siday u khaaliyowday oo wax ay markaasi lacagta la isiiyo goyneynin ayaa markaasi jirin bay tiri. Ayadoo saasi ay tahay xayeysiimo badan oon sameeyey Xasan Toob wax lacaga igama siinin bay tiri. Weliba waxaa hadaladeedii ka mid ahaa inay habaaraysay oo ay lahayd waxaad aniga igu samaysay waxaad ka arki doontaa caruurtaada adiga dhashay, gaar ahaana kuwa markaasi hablaha ama haweenka ee aniga ila jinsiga ah, sidoo kalena aad jeceshahay in sharaftoodu ay ahaato mid dhowrsan oo dabcan aanan lagu xadgudbin. Waxay tiri shaqada Durdur Media waan iskaga tegay, Xasan Toobna muuqaal bahdila ayuu iga duubay, wuxuu igu qasbay in la iga duubo anigoo baraag biyo ah ku jiro oo dharka markaasi igu dhegan yihiin. Iga dhaaf ayaan ku dhahay maadaama dharka ay igu dhegan yihiin, balse wuu markaasi iga diiday oo hooyaday ayuu wacay oo wuxuu ku yidhi gabadhaadii inay shaqaysato dooni maysa. Anigoo hooyadayda warkeeda ayay markaasi ayaan qaatay bay tiri si aan shaqadayda usii wato. Muuqaal qeybta dharkii ugu dhegan yahay iga jar ayaan ku dhahay Xasan Toob, balse wuu iga diiday. Dadkii oo dhan aniga ayay markaasi soo caynayaan, ma aqaana waxa aan sameeyo. Waxaan hadda markaasi u imid hooyaday oo iga markaasi dardaarantay in markaasi aan iska dhaafo xayeysiinta iyo shaqadaan u sameeya Durdur Media. Lacag dhan $100 ayuu isiin jiray Xasan Toob bil kasto, $80 ayaan hooyaday siin jiray bil kasta, halka inta soo hartana cunugayga aan caano ugu gedi jiray bay tidhi. Oo Maslaxo oo markaasi hooyadeed garab fadhida ayaa muuqaalkaasi soo sameysay, hadalladaasi catowga u badanna dabcan ku calaacalaysay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in hooyada dhashay Maslaxa Yaro erahdee Maslaxo ay iyaduna markaasi hadashay oo ay sheegtay in gabadheeda Xasan Toob uu markaasi sharafteeda ku ciyaaray, ayna markaasi tiri Xasan Toob waxa uu gabadheeda ku sameeyey isagaa iska garan doono oo meel lama gaari doonto. Waxaa dhanka kale xusid mudan in hadda ay leedahay shaqadeydii waan iskaga tegay oo Durdur dambe kama soo muuqan doono. Maslaxo iyo sidoo kale saygeeda Catoosh ayaa in badan waxaa lagu yaqaanay in markaasi ay tagaan meelaha makhaayadaha. In badan Maslaxo ayaa lagu dhaliilayay inaysan xishood markaasi lahayn oo ay rag hortooda awoodo inay wax ku cunto, iyadoo xusid mudan tahay in Soomaalida markaan ka hadlayna habluhu xishoodku uu yahay waxa ugu mudan ee gabadha markaasi dabcan lagu xusho marka ay timaado guur iyo marka ay timaadaba xidid ahaan. Maslaxo ayaa in badan waxaa lagu dhaliilayay in markaasi xishoodkii ay ka tagtay oo ayba awood u leedahay inay inta social media soo fadhiisato deedna ay markaasi duubi karto muuqaal iyadoo wax cunayso. Dhaqan baan leenahay, Soomaali baan nahay, waxaana jirtaa in weli markaasi ay nool yihiin awoowayaashayadii, inkastoo waayadan dhaqankaasi uu burburay, ha yeeshee weli waxaa nool dadkii joogay waayadii hore, maantana nool oo markaasi markhaati ka xaaladdu siday tahay iyo xaaladdu siday soo ahaan jirtayna u joogay. Ha yeeshee Maslaxo hadda hadalka ay sheegtay ee ah in markaasi danta iyo duruufta ay ku khasbayso muuqaalada ay duubayso, ayna dantu markaasi tahay inay ku maareyso nolosha qoyskeeda iyo caruurta iyada ka yaryar, sidoo kalena ay tahay hooyo cunug haysata, laakiin cunuga ay haysata aynan u dhalin sayga hadda ay wada nool yihiin, oo ay danta ku khasbayso wixii ay heshay inay iyada markaasi nolosha cunugaasi ku maareyso. Xataa markaasi maysan sheegin Maslaxo sababta Keentay in aabihii cunugaasi dhalay uunan u biilanayn ama uu markaasi masruufkiisa dusha u saaranayn. Waxa kaliya ay markaasi ka dhawaajisay waxay tahay in $80na ay hooyadeeda u dirto, wixii kale ee markaasi usoo harana ay ku maareysa nolosha cunugeeda yar ee iyada ka sugaya mas-uuliyaddii markaasi ubadka uu u baahnaa ee ah in waxbarasho laga bixiyo, caafimaadkiisa laga fikiro, wixii cuni lahaa iyo wixii uu xiran lahaana ee dabcan ay iyada dusha u ridato. Walwalka iyo walbahaarka iyo xadgudubka dabcan lagu sameeyey Maslaxo keliya iyada kama uusan muuqanay, xitaa hooyadeed dabcan way dareen hadlaysay, iyadoo dhammaadka muuqaalkana hooyadaasi ay oysay. Dabcan qiimaha hooyada ee qof walba ayaa dareemi kara oo ma ahan wax markaasi faahfaahin u baahan. In Maslaxo duruufta ay ku qasabtay muuqaaladaasna dabcan way ku muujinaysay muuqaalka dhexdiisa, iyadoo hooyadeeda ay markaasi u sheegtay Soomaalida in gabadheeda cayda laga daayo, muuqaalada ay duubeysayna ay yihiin muuqaalo markaasi danta iyo duruufta ay markaasi ku qasabtay. Maahan markii ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeed ee kasoo cabanaysa Xasan Toob inuu xumeeyey, oo waxaa jiray hablo badan oo Soomaaliyeed ah ay xitaa qaarkood ka mid yihiin kuwo maanta ee caana, sidoo kalena si gaara iyagu u samaystay bare bulsho oo ay kasoo saartaan waxyaabaha nolol ahaan ay isku dabaraan, ayna ka mid tahay Fartuun Balbalaarka, kuwaasi oo ka cabanayay inuu qaab xun ula dhaqday Xasan Toob, oo markaasi la aaminsan yahay inuu leeyahay akauntiyada markaasi dhammaantooda uu ku qoran yahay magaca Durdur Media. Tanii markii muuqaaladaasi dabcan baahintooda uu bilaabayna Xasan Toob, waxa uun kasoo muuqanayay barahaasi dhalinyar Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo inta badan la aaminsan yahay in sida Maslaxo oo kale duruufaha ay ka hadlaysa Maslaxo ay la nool yihiin. Catooshire oo saygeeda ah ayay sheegtay in waxa dan iyo hella uusan ka lahayn qaababka loo dhaqanayo ama loola dhaqanayo xaaskiisa laftiisa. Ee dabcan qeybaha faallada ama commentka waa lagu soo caaya, isagoona lagu sheegay inuu dayuus, laakiin waxaa marag ma doontaa in xaaladda ay ka cabanaysa gabadhan iyadana laftirkeeda uu wajahayo ee dabcan Catooshire, maadaama laftiisa laga yaabo in Durdur Media uu shaqaale ka yahay, mulkiilahana uu yahay Xasan Toob oo ah shaqsiga ka oynsiiyey hooyada dhashay dabcan Maslaxo, taasi oo sheegtay in Xasan Toob gabadheeda uu si xan ula dhaqday, uuna markaasi si alla siduu doono uu ka yeelanayo. Waxay tiri meelaad ka shaqaysa weeye meesha, wixii samee lagu dhaho inaad samaysid waad ku qasban tahay, haddii aad samayn weysidna waxaa lagu dhahayaa ka bax meeshan, inaad shaqaysatid dooni maysid. Waxay sheegtay in markaasi haddiiba lagu dhahayo waxaan waa inaad samaysid, haddii aad samaysana, haddii aad samayn weysidna shaqo ma rabtida iskaga bax, waad ku qasbanaanaysaa inaad samaysid si aad u heshid shilimaadka yarka ee kaasoo gelaya halkaasi, nolosha qoyskaagana aad ku dabaraysid, nolosha cunugaaga iyo wixii markaasi baahiyeed adiga qabtidna aad ku dabaraysid. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Toob oo ah shakhsiga cabashadan ay markaasi dabcan kusii jeedo ama laga cabanaya ayaana dhankiisa dhowaanahanba bare bulsho kasoo muuqan, iyadoo la aaminsan yahay inuu qeyb ka yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la sheegay in dal ka mid ah dabcan dalalka Afrika uu safiir ku-xigeen ama markaasi ee safaaradaha ku yaala mid ka mid ah uu ka shaqeeyo Xasan Toob, taasi oo sababtay in dhowaanahan lagu arkin kasoo muuqashada bogoga uu markaasi ku leeyahay baraha bulshada ee magaciisana uu ku sheegay Durdur Media. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo.